Aan ugu farxay waxaa indhaha ku joogsanaya, qalbigaa ku joogsanaya. Waxqabadka xukuumaddu waa mid taabaqaada iyo Madaxweyne Biixi. Bal haddaanu maanta joogin, xaaladan maanta aynu ku jiray aynaga saari lahaa waa ma jirto, lala heli maayo.
Xisbiyada mucaaradka waxay idhahdaan xukuumadda waxba ma qaban, barigii waa ku fashilantay, dagaalaa ka socda gobolka Sool, Muuse dalka ka dego. Arrintaas aad u aragtay iyada?
Waxaan u arkaa adiguna dalka ka deg. Maxaan ku idhahdaa, ciddii ka dambaysaana ma jirto. Waxa aanu madaxweynaha bedelaynaa ama aanu go'aan ka qaadanaynaa waa marka la helo cid isaga beddesha. Haddana ma muuqato.
Waayo, miyaanay rag kala jirin? Maxaa ku doortay?
Dee horta waa kuma? Waa isheeg.
Cabdiraxmaan Ciro, Xirsi Cali Xaaji Xaashi, gudoomiyaha xisbiga Wadaniya, Maxamuud Xaashi, raggaasaa jira.
Inaan labadaa nin meel loo qaxayba ma oga. Dhinac alaale dhinac loo guuray iyagaa ogba. Waxa weeyaan xinka iyo xasanadda sokeeyahay u yaqaaniin dee raganimo. Midna Xirsi baa wuxuu sheegay oo dhigta kaga adiba, midna waxaa maxaan ku idhahdaa, kiniinkii iyo erbadii baa ka go'an.
Cali, marka la iska daayo gulwadaynta aad u gulwadaynayso xukuumadda Madaxweyne Biixi, markaad xaqiiqada dhabtaa ka hadasho, maanta waxaad taagan tahay dariiq hore loo calaamadiyey oo xukuumaddii Madaxweyne Silaanyo ay dhagax dhigtay, oo ah dariiqa 200, waa dhammaystirayay maanta.
Waan garta.
Arrintaas sidaad iyada uga jawaabaysa?
Waxaad uga jawaabayaa indhaha ganta ku macadina dariiqa hala calaamadiyo, in la dhammaystira weeye. Waa dekadda iyo waddada Ceerigaabo labadaba de xukuumaddii Silaanyaa dhagax dhigtay, laakiin kumay guulaysan inay dhammaystirto. Xukuumaddana dhammaystirtay. Wax kaloo dhan haddii la iska daayo, mashruuca shaqo qaran la yidhaahdo oo keliya wax lagu qiimayn karaa mama jiraba. Madaxweyne Biixi iba furay. Waxaa ka mid ah saldhigga, inkastuu ka horreeyey saldhiggii wuu dhammaystiray, ay ciidamadu imanayeen. Wax kasta si buuxda oo mugleba yaa loo dhammaystiray. Runtii waxaa ka mid ah doorashooyinkii isbarkanaa ee madaxweynuhu qabtay, waxaa ka soo baxay dad kuwaalati leh ay ku jirtaan labada maayar ee magaalada Hargeysa iyo Burco. Waa tii la odhan jiray reer buu maagaaye, labada nin ee Garxajis mooyaane cid wax qabanaysa iyo madaxweynaha mooyaane ma jirto. Diyo labadaa nin hambi iyo waxay meel bay higsanayaan. Waliba labada nin ee Garxajis aan idinku celiyo. Anigu cid aan beelo iyo reeraan necbay ma jiro, laakiin siyaasaddaa nacaa.
Iyaga saad bartay?
Aan horaa ballan u qaaday. Maanta haddii eeba idmo oo la noolaado, imika halkaan taaganay Berbera ku socdaa. Berbera marka aan tago, wixii aan ku soo arko baan soo daynaya. Bal inaan kulwado ahay iyo in kale markaas cid kale ogaanaysaa.
Waad mahadsantay.